Asalaamu calaykum saaxiib, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-ka Niman Graphics. Kani waa casharkii afraad eenu ku baranaynay xirfadda Microsoft PowerPoint. Casharkii saddexaad waxaynu kusoo baranay typingka amba fontiska, qeybaha kala duwana qoraalka amba textka. Marka tabkan loo yaqaano fonts ayaynu wax badan kasoo baranay. Insha Allahu tacala waxaan baran doonaa tabkan loo yaqaano paragraph. Paragraphku waxa uu daba socdaa un textka amba typingka, oo badanaa isaguna wuxuu la xidhiidhaa un qeybta fontiska. Paragraphku waa shaqada labaad ee ugu muhiimsan marka qoraalka amba font styleka, waxyaabahan fonts style marka laga hadlayo amba qurxinta qoraalada ayuu ka mid yahay paragraph. Marka maanta waxaan baran doonaa paragraph muxuu qabtaa, siduu u shaqeeyaa. Waayahay, ugu horeyn horta new waxaan sameysan doonaa slide. New slide markaynu sameysanayno, waxaan aadi jirnay qeybtan ay ku qoran tahay slides. Imika tabkii baan joogaa? Home baan joogaa. Marka ribbonkan ay ku qoran tahay slide baan tegaynaa, kadibna halkaa new slide baanu click siinaynaa. Dabcan maxaan usoo furtay? Waxaan usoo furtay slidekan cusub inaan kugu tuso qaababka loo qurxiyo textka. Tusaale, waxaan halkan ku qorayaa, waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale maanta. Okay, waa kelmadda maanta oo keliyaata. Okay, amba si kale haddaan kugu sheego, waxaan ku qorayaa sabti. Okay, sabti markaan ku qoro, waxaan rabaa qoraalkayga inaan tiro ka dhigo. Tusaale ahaan sabti, axad, isniin, maalmaha toddobaadka inaan si automatic ah iskugu hoos qoraan rabaa iyadoo tira ay la socoto. Marka maxaan sameynayaa? Marka hore qoraalkan highlight garaysanayaa, kadibna waxaan tegayaa halkaa ishaa yar ee sare. Qeybtan waa qeybta yacni iconiska, oo qoraalkaygii qodobadii amba markaan qodobo ka hadlayo kale ayaa la adeegsadaa. Qodobadeeda dhibco kalaan ka dhigi karaa dhibco, sidoo kale circle baan ka dhigi karaa, afargees baan ka dhigi karaa, waxaan ka dhigi karaa afargees shadow baan ka dhigi karaa, dhibcaha noocaasa ka dhigi karaa, tick baan ka dhigi karaa, yacni inta design aan u baahanahay. Tusaale ahaan tan oo kale aan ka dhiganaya, click baan siiyey, qoraalkii baan imanaya. Markaan qoraalkii yimaada, haddaan imika enter idhaahdo, automatically calaamadii way ii qormaysaa. Tusaale ahaan axad baan qorayaa. Haddaan axad qoro, haddana aan qoro tusaale ahaan oo kale isniin, salaasa, waa saasunbay yacni ay u soconaysaa un. Marka maxaan ka wadaa? Calaamadan automatic ayay iila soconaysaa. Maxaan laakiin markii ugu horreysaan adeegsaday, waxaan kuhi qoraalku marka ugu horeeya qoraalka koobaad qor, kadib qoraalka highlight garee. Qaybtaas waa qaybtii iconiska. Qaybtan waxaa loo yaqaana iyada tiradii weeye. Ma numbers baan ka dhiganaa, ma tiro romana ka dhiganaa, ma xuruufi A B C da ka dhiganaa? Haddii tusaale ahaan aad imtixaan sameynayso amba aad wax qodobeynayso, waxaad ka dhigan kartaa marba yacni ma tiraad u baahan tahay, ma tiradii romaanka u baahan tahay, mise waxaad u baahan tahay xuruuftii caadiga ahayd. Haddaan tusaale ahaan xuruufta u baahanahay, xuruuftu baan dooranayaa, sabti baan qoray, kadibna enter baan leeyahay. Waa kaa. Okay, saasaan u wadaynaa. Haddaan imika saa wado C D way u soconaysaa uun. Okay, marka waxaan ku baranay qaybtan. Maxaan ku iri? Waxaa lagu bartaa calaamadaha noocan oo kale ah. Qaybahan haddaba maxay qabanayaan? Qaybahan yara hoose maxay qabanayaan? Qaybahan waxay inoo maamulayaan angleski. Tusaale ahaan oo kale iminka wuxuu taagan yahay waa bidix oo leftiya. Haddaan u baahanahay centerka, bartamahan dhigayaa, oo waa hartaa qoraalkaygii center baa la dhigay. Haddaan u baahanahay, waxaan dhigayaa right oo midiga, midigtuu geynaya. Haddaan u baahanahay qaybtan qoraalkayga hadduu kala dhaadhayna, qoraalkayga waan ku simayaa, haddii kalena halka hoose ayaan ka simaya. Marka qoraalkaaga hadduu fara badan yahay, tusaale ahaan aan koobiyeeyo. Okay, qoraalkayga aan koobiyeeyo. Okay, aan highlight garaysto. Waxaan u baahanahay qoraalkayga inaan ka dhigo just yacni sidaan u baahanahay. Halkan waa meelahaan ka maamulaya qoraalkayga, waan simaya, mar waan kala dheeraynaya. Waay, inaad fahanteen baan rajaynaya. Dhinacana waa angleski, oo mar koonahan dhigaya, mar bidix, mar midig. Waan fahantay taasaan rajaynaya. Okay, qaybtan aan u nimaadno. Qaybtani waa maxay? Qaybtani waxay noo qabanaysaa in qoraalkayga aynu isweydaarino. Tusaale ahaan oo kale textka qoraalka isweydaarina. Imika haddii xuruuftu say u kala sarreeyaan, tusaale ahaan A B C D E ayaa la isweydaarinayaa oo halka hoose laga soo bilaabaya haddaan u baahana weeye. Okay, markaa imika qoraalkayga waan rogi karaa, marna dhinaca kalean ka dhigi karaa. Waa tusaale. Qaybtan baa ugu muhiimsan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa direction. Qoraalkii inaad direction ka dhigto. Tusaale ahaan Qoraalkaygii marba dhinacaan doonan u jeedinaya. Waxaan imika odhan karaa rotate ka dhig oo qoraalkayga foorari amba yacni qallooci. Waa adiga arkaya, 90 degree ayaa la qalloocinaya. Waxaan odhanayaa 200 degree, 270 degree qallooci oo anglekan ka bilow qoraalkayga. Waan ka bilaabi karaa. Sidoo kale xuruufta nooca waan ka dhigi karaa. More options baa xaggan kuugu qoran oo designo kale ayaad ka raadsan kartaa, oo halkan waxaad ka maamulan kartaa shapeska. Tusaale ahaan, qaybtan haddaan click siiyo, isha haddan soo furay, imika waxaan ka maamulan karaa colorkayga designkiisa. Tusaale ahaan, imika xaggan waxaan ka dhigi karaaba red baan ka dhigi karaa, midabka casaan baan textka u bedelay. Xaggan effect baan u sameyn karaa oo qoraalkayga waan kordhin karaa. Waad aragtaa, effectaan u sameeyey. Blur baan ku dari karaa oo waxaad aragtaa angleskan ku dari karaa qoraalkaygii. Shadowgiiba yacni marba angle lagaga daraya, waa sidii Photoshopka oo kale. Okay, marka halkan oo kale waad ka maamulan kartaa, waxaad oran kartaa shadowgaygu noocan hay noqdo. Okay, marka qeybtanna iyadana taasaa loo yaqaanaa, waa text stylekun bay kamid tahay. Aynu iska xidhno qaybtan. Iyadana waxaa noqon kartaa, tusaale ahaan oo kale, qoraalkaygaad inaad maamulanayso. Tusaale ahaan, waxaan ku odhan karaa halka hoose ii dhig, dhexda ii dhig, top oo halka ugu sareysa ii dhig qoraalkayga. Middle waa bartamaha dee. Qaybtan waa qaybta ugu xagga ugu hoose ii dhig baad odhan kartaa. Qaybta ugu muhiimsan mar walba adeegsan doonaa waxa loo yaqaano waa smart art. Converted to smart art. Smart art maxay qabataa? Tusaale ahaan, haddaad mowduuc diyaarinayso oo kale amba graph ahaan, tusaale ahaan waxaad diyaarinaysaa dhaqaale amba waxaad diyaarinaysaa waxyaabo kala duwan. Marka waxaa lagu yihi smart ahaan usoo sawir, graph ahaan kasoo dhig. Imika textkayga waa qoraal caadiya, waa Sabti oo aan koobiyey. Haddii aan rabo inaan graph u bedelo, waxaan taabanayaa un convert to smart. Imika haddaan u baahanay graphkayga, waxaan ka dhigi karaa intaa labadan haddaan ka dhigi karo designadan u baahanay, kan oo kale aan ka dhigi karaa. Okay, waxaan ka dhigi karaa design kan oo kale, waxaan ka dhigi karaa circlada noocaasa, waxaan ka dhigi karaa kan oo kale, kan oo kale, marba kaan u baahanahay. Oo badanaa waad aragteen. Oo imika tusaale ahaan oo kale mowduuc baan diyaarinayaa. Mowduucii waxaan rabaa kan oo kale aan dooranaya. Halkan waa graphkii. Waxaan odhanaya tusaale ahaan oo kale mowduuca noocan oo kale waxaa ku jira halkaa, kanbaa ku jira, kanbaa ku jira. Marka iyada laftirkeeda designkii mar labaad waad bedeli kartaa. Halkan baad tegeysaa, designkii noocan waad ka dhigi kartaa. Halkan change color weeyaan, midabka haddana ku qancin midaba isku dhex jiraad ka dooran kartaa. Tusaale ahaan kan oo kale, kan oo kale, midabku qanciyaad ka dhigaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa graph, waxa weeyaan waa smart art ba, art weeyaan, oo dee tusaale ahaan qoraalkii keliyaatun buu bedelayaa design, oo dee si hadhow talo qofkii aad projectka usoo jeedinaysay uu wala qurux badnaado. Kan oo kale waad ka dhigi kartaa. Okay, colorkana waad bedeli kartaa, everything. Kan oo kale waad sameyn kartaa. Midabkiina waa kaa, midabka waad bedeli kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa midab shadow leh. Ishaas soo fur, designada noocaad u baahanta baad ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa mid noocana, mid qaabkana, mid qaabkan kale u samaysan. Markaa waad fahantay maa filayaa. Insha Allahu tacaala casharkan waxaan kusoo koobayaa afraad qeybtaas paragraphka. Insha Allahu tacala wayna casharkan ku xiga oo aynu ku bilaabi doono qeybtii amba tabkii ku xiga, insha Allahu tacaala. Casharada kalena saaxiib dib usoo dhageysta. Guul baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.